Calayhi salaatu wasalaam uu soo degay intii uu Madiine ku noolaa, waa madaniya. Aayadaheedu waa 120 aayadood. Suuradda mowduuceeda, sida lagu yaqaano suuradaha madaniga ah, waxay xoogga saaraysaa jaanibka tashriiciga, sharciyeynta, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, maxaa waajiba oo ummadda saaran, yacnii arrimahaas oo laysku yidhaahdo shariica alislaamiya ama alaxkaam asharciya ayay suuraddu aada xoogga u saaraysaa. Waxay suuraddu ka hadashay oo axkaamtii ka hadashay ka mid ah cuquudda iyo ballamaha in la oofiyo ay ku bilaabatay. Waxay ka hadashay saydka iyo ugaadhsiga, maxaa bannaan, maxaa bannaanayn. Waxay ka hadashay dabaa'ixda, gowracashada, habka wax loo gowracdo iyo cidda gowraceeda la cuni karo, iyo wixii markaa gowracaas aan, wixii xoola ahee aan gowracaas sharciga aan la gowracin xukunkooda. Waxay ka hadashay dadka ahlulkitaabka ah iyo haweenkooda in la guursan karo. Waxay ka hadashay riddada. Waxay ka hadashay axkaamta tahaarada, weysada iyo qabayska iyo tayamumka. Waxay ka hadashay xadka tuugada, xadka baqyiga iyo ifsaadka dhulka la fasaadiyo, axkaamta khamrada iyo maysirka, kafaarada dhaarta, qatlu saydi fi lixraam iyo waxa ka ratimaya. Waxay suuraddu ka hadashay dhowr qiso oo kala duwan. Reer Bani Israa'iil bay suuraddu ka sheekaysay, Yahuud iyo Nasaara labadaba waa ka warrantay, iyadoo si fiican usoo bandhigtay dalaalkooda iyo baadinimada ay ku sugan yihiin. Waxay suuraddu ka hadashay qisadii dhex martay labadii wiil ee ilmo Aadam iyo maraaxisha ay isla soo mareen iyo waxay markii dambe ku dambaysay. Waxay sidoo kale ka hadashay qisatu Nabiyullaahi Ciisa oo suuradda lagu soo gebagabeeyey mowqif aad iyo aad u rahiib ah oo u cajab badan, oo inta Nabiyullaahi Ciise loo yeedho maalinka qiyaame Ilaahay hortiisa ayaa kuwii caabudi jiray ee Rabbi ka dhiganayay ee Ilaah ka dhiganayay hortooda ayaa waxaa lagu weydiinayaa su-aashan: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ciise inta loo yeedhaa su-aashaa la weydiinaya: Ciisow, dadka ma adigaa ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, aniga iyo hooyaday naga yeesha laba ilaah alle sokodi? Ma adigaa sidaa dadka ku yidhi oo arrintaa ka codsaday? Markaasaa Ciise halkaa isku beri yeelaya oo ka gacan taaganaya, ka beri noqonaya wixii Ilaah ka yeeshay ee Rabbi ka dhigtay, isagoo ku jawaabaya: qaala subxaanak, subxaanak, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fii nafsi walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callamu lguyuub. Mowqifkaas cajiibka ah ayaa suuradda lagu soo gebagabeynaya. Suuraddan Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ayay kusoo degtay. Hashiisii Cadbaa ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam fuushanaa. Markii suuraddu ay soo degisteedu bilaabatay, nebigu isagoo hashiisii fuushan, hashii way hayn kari weyday. Kadibna wuu ka degay oo dhulka ayuu u degay. Markaasaa dhulka isagoo jooga suuraddu ay kusoo degtay. Suuratulmaa'ida ereygan waxaa laga qaatay qisadaas Nabiyullaahi Ciise iyo xawaariyiintii dhex martay iyo qascadaas iyo xeedhadaas mucjizada ahayd ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey ee suuradda aakhirkeeda aynu ku arki doono. Arrimahaas oo dhan ayay suuraddu ka hadli doontaa insha Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa aynu ku bilaabaynaa suuradda tan akhrinteeda. Allaha Arraxmaani naxariis caama naxariista, Alraxiim mid gaarana naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyayow, awfuu oofiya, bilcuquudi ballamaha, waar ballamaha oofiya. Uxillat waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka, bahiimatu lancaam, nicmoolayda mayeedhaankeeda ayaa la idiin xalaaleeyey. Waa idaafa un tawdiixiya wey. Tan xoolaha kuwa nicmoolayda ee mayeedhaanka ayaa laydin xalaaleeyey dhammaanba, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akhrin doono mooyaane, waxa laydiin sheegi doono mooyaane oo soo socda. Hayra muxilli saydi, ugaadhsiga, saydka iyo ugaadha kuwa xalaalaysanaya Idinkoon ahayn, wa antum xurum, idinkoo muxrimiin ah oo xajkii ku dhex sugan, xajkii xidhan. Ina Allaha alla yaxkumu, wuxuu xukminayaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Wuxuu doono ayaa Ilaahay xukminaya, waajibinaya, xaaraamaynaya, xalaalaynaya, ilaa aakhiri. Cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa tuxilluu, ha banaysanina, shacaa'ir Allah, Ilaahay astaamihiisa iyo shacaa'irta diintiisa ha banaysanin oo ha ka tallaabsanin. Wala shahra, bishiina ha banaysanina, alxaraama, xurmada lahayd, bisha xurmada le dhexdeeda in la dagaalamana ha banaysanina. Walalhadya, hadyiga ha banaysanina, xoolaha loo soo hadiyeeyey xaramka ee xaramka loo wado ha banaysanino, ha ku xadgudbina. Wala alqalaa'ida, walaa asxaaba alqalaa'idi, qalaa'ida iyo qoorgashiga kuwa u saaxiibka ahna ha ku xadgudbinoo ha banaysanina. Walaa aamiina albeyt alxaraam, beytka xurmada leh kuwa u qasdaya u socdana ha banaysanina dhiigooda. Yabtaquuna, xaal ay dalbayaan, fadlan, dheeraad, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho. Wa idaa xalaltum, markaad xalaalowdaan oo xajkii idinka dhammaado, fastaaduu, ugaadhsada, ugaadhii laydinka xaaraameeyey waa idin xalaale ku noqda. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo cadhadeed, an saduukum, lian saduukum, inay idiin diideen darteed, can ilmasjidi, masaajidkii, alxaraami, xurmada lahaa, an tactaduu, inaad xadgudubtaan yo idinku xambaarin. Watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, khayr samaynta isu kaalmaysta, iyo wataqwa, cabsida Ilaahay. Walaa tacaawanuu, walaa tatacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, collaytanka. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha alle shadiid lciqaab, ciqaabtiisu miday degdegto wey. Xurimat, waxaa la ydinka xarimay, calaykum, korkiinna, almaytatu, geeridii, meytidii, baktigii ayaa laydinka xarimay. Aklu lmeyta, baktiga cunistiisa ayaa laydinka xarimay. Waddamu, iyo dhiiggii masfuuxa ahaa ee shumayey, walaxmu lkhinsiiri, iyo doofaarka hilibkiisii, iyo wamaakii uhilla, loogu dhawaaqay markii la gowracayay, ligayri illaahi, alla kayrkii, bihi isaga, waalmunkhaniqatu, iyo tii la ciijiyey, ciijinta lagu dilay, waalmawquudatu, iyo tii la buray, burka lagu dilay, waalmutaradiyatu, iyo tii meel sare ka soo dhacday saa ku dhimatay, waalnatiixatu, iyo tii hirdida lagu dilay, wamaa, iyo kii, akala sabcu, bahaluhu cuneen, ilaa maa dakaytum, waxaad gowrac la haleeshaan mooyaane, gowraciisa waxaad la soo haleeshaan mooyaane, iyo wamaa kii dubixa, lagu gowracay, cala nusubi, sanamyada korkooda wixii lagu dul gowracay, iyo wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan bilaslaami, qoryaha iyo faalka. Daalikum, kiinaas, fisqun, faasiqnimo wey, daaca alla ka bixid weeye. Alyowma, maanta, ya-isa, waa ka quusteen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, min diinikum, diintiinnii way ka quusteen, inay diintiinnii idinka celiyaan ama diintiinnii buriyaan waa ka quusteen. Ee falaa takhshawhum, iyaga ha ka cabsanin, ee wakhshawni, aniga iga cabsada baa layidhi. Alyowma, maanta, akmaltu, waa idiin dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiinnii, wa atmamtu, waa taam yeelay, calaykum, korkiinna, nicmatii, nicmadaydii, waradiitu, waan idinka raali noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamnimadana, diinan, diin ahaan. Faman idura, kii dhibi loo dhibgeliyo oo daruura u gasho, kii daruura u gasho, fii makhmasatin, gaajo dhexdeed, waxyaabaha la soo sheegay inuu cuno, hayra mutajaanifin, mid u iilanaya hayrkii xaal u yahay, liifmin, dembi, fa ina Allaha alle gafuurun, mid dhaafid badan weeyo, raxiimun, naxariisasho badan, oo arrintaas u qabsan maayo Ilaahay subxaana wa tacaala, ku ciqaabi maayo. Aayaadkan suuradda ugu horeeya waxaa ku sugan hidaayaat iyo duruus fara badan baa ku sugan. Waxaa lagu bilaabay wardado kuwa iimaanka laga helay oo ballamaha oofiye. Ballamaha waxaa ugu horreeya ballantaad Ilaahay kula jirtaan oofiye. Qof kastoo mu'minihi Ilaahay buu ballan kula jiraa. Markuu ashahaatay diinta Islaamka ku qancay ee qaatay.
Wuxuu galay ballan ah: Ilaahay ow, shareecadaadaasaan laasimayaa oo ku dhaqmaya. Ballantaa Ilaahay aad kula jirtaan laazim, ilaaliya oo oofiya. Taad idinku dhexdiinna gashaanna oofiya. Haddaadan oofin karayn, ballan ha isku gelin. Haddaad ballan gashana, ku dadaal inaad ballantaa oofiso. Dhayaldhayal iyo ciyaar ciyaar ma aha. Ballanta in la galo, qof loo ballan qaado, wax lagu ballan qaado, haddana wixii la gubiyo ballanta laga baxo, waa calaamad munaafiq wey. Taasay suuraddu ku bilaabatay. Ayib, hidaayaadka waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo xalaaleeyey bahiimatul ancaam, xoolaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan geela iyo adhiga iyo looda ayaa bahiimatul ancaam gaar loo yidhaahdaa. Ancaam waa nicmooley, bahiimana waxaa looga jeedaa dee waa mayeedhaan, waa waxa aan hadlaynin ee caqliga lahayn ee waxba, saasaa bahiime loogu bixiyey. Xoolahana Ilaahay waa inoo xalaaliyey, ilaa wixii la inagu dul akhriyayo oo aayaddaas dambe Ilaahay ku sheegay mooyaane, waa idin xalaal. Ayib, waxaa hidaayaadka ka mid ah in ay xaaraan tahay qof dadku markay xaj xidhan yihiin, musaafiriin yihiin, xajkii ay ku socdaan ama xajkiiba ay joogaan, xaramkii ay joogaan, ama ay muxrimiin yihiin oo xaj xidhan yihiin ama cumro xidhan yihiin, waxaa ka xaaraana ugaadha, ugaadha noocyadeeda kala duwan, weliba ugaadha berriga. Waxurima calaykum saydu lberri maa dumtum xuruma baa inoo soo socota. Saydka berriga, ka badda maaha, waa ka xaaraan. Qofkii ku xadgudbana dee waana dembaabay oo xuduuddii iyo shacaa'irtii Ilaahay ayuu bannaystay oo ku xadgudbay. Kafaaro ayaana laga doonayaa, suuradda akhirkeeda aynu ku arki doono. Hidaayaadka waxaa ka mid ah in la inaga reebay in lagu xadgudbo ama la bannaysto Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa iyo astaamihiisa, astaamaha shareecadiisa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u xadeeyey ee uu yidhi yaan la tallaabin, noocay doontaba ha ahaato. Waxaa taa ka mida marka in lagu xadgudbo xoolaha la calaamadiyey ee xaramka loo soo hadiyeeyey, ee ama geelahee kuruska laga calaamadiyey, ama lo iyo adhi iyo wax lamida ah ee qoorta luqunta loogu xidhay, suuf yarbaa loogu xidhaa qoorta. Xoolaha waqafka ah ee hadyiga ah ee xaramka Ilaahay ku socda ee la soo calaamadiyey, war ha u babixin oo ha isugu dhowaanin. Kuwa wada laftooda xoolahaasna, iyaga laftooda waxay samayn jireen xoolaha markay wadaan ama ay xaramka ku socdaan, iyaga laftooda qoorta ayay wax ku soo xidhan jireen si aan loogu xadgudbin. Mara yar bay qoor, mara yar ayay qoorta kusoo xidhan jireen, ama maydhax yar ay qoorta kusoo xidhan jireen. Kuwaana ha u dhowaanin. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa ku socda, Beyt alxaraam kuwa u socda ee qaasidiinta ah ee Ilaahay xaj rabeen soo gutaan ama cumrana, kuwaasna idinka nabad galeen. Marka aayaddu sabab nuzuul bay lahaydoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam sulx Xudaybiya markii loo diiday inuu xaramka galo, ayaa saxaabadii iyo nebigoo dee xaramkii laga celiyey oo heshiiskii galay oo ay saxaabadii aada u cadhaysan yihiin, ayaa waxay arkeen qolyo mushrikiina oo xaramkii ku socda oo sii dhaafayay arkeen. Markaasay yidhaahdeen: "War heedhe, innagaba niman mushrikiina baa xaramkii inoo diiday, ka warrama haddaan innaguna kuwan haddaynu baacsanno oo jidka u galla, ka warrama, oo iyagana aynu idhaa halkaa dhaafi maysaan, jidgooyo u dhiganno, ka warrama?" Arrintaasaa ragga qaar ku taliyeen, soo jeediyeen. Markaasaa arrintaa laga reebaya oo lawaata la leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu." Waxaasoo dhan marka hadyigaas iyo kuwa hadyiga wada iyo kuwa xaramka Ilaahay u socda ha u banbixina oo ha banaysanin, taana waa laynaga reeb. Ayib, marka xilligii hore dee gaaladu xataa xaramka inay usoo xajido ayaa loo ogolaa. Suuratulbarasaynu ku arki doono, faida insalakha alashhuru lxurumu faqtulu lmushrikiin, markaasaa laga joojiyey oo loo diiday. Marka xilligaa xataa kuwa gaalada ah ayaa dee la nabadgelinayay, maadaama ay muxrimiin yihiin oo xaram ku socdaan oo xaj doonaya oo isleeyihiin Ilaahay ajar ka hela oo raalli ahaansho ka hela oo ilaa aakhiri, maadaama niyadaa ku socdaan hala nabadgeliyo. Laakiin markii dambe dee islaamku xoogaystay ayaa arrintaas laga joojiyey. Waxaa ka mid ah amrid layna amray inaynu isu kaalmaysanno wixii khayra samayntiisa, wixii shara iyo wixii dhib ana aynaan isu kaalmaysan. Marka dee xilligii jaahiliga waxaa iska jirtay qaacide ah Wahal ana ilaa min ghaziyata in gawad gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudu. Qaacidadaasaa shaqayn jirtay. Anigu reer hebel un baan, reer hebel hadday jahanamo u guuraan waan raacay, xaggaan haddaa ku hadhaya halkaas. Qaacidadaasaa shaqayn jirtay. Reer hebel un baan ahay, wax kastoo reer hebel sameeyaa waa sax, waana ku raacsana. Ya wax kasta oo reer hebelka kale aan tolka ahayn sameeyaana waa qalad, waana kaga duwana. Qaacidada iyadaabaa shaqayn jirtay. Waxaasaa markaa Qur-aanku ka burburinaya oo leeyahay wixii khayra cid kastoo wada ku kaalmeeya oo ku garab istaag, wixii dulmi iyo gardarre iyo khalada cid kastoo wada, walo walaalkaana ha ahaadee, ka beri noqo oo ha ku raaci. Taas irshaadaadka fiican ayaa Islaamku ina siinaya. Waxaa ka mid ah hidaayaadka aayaadku ina siinayaan caddayn la caddeeyey waxa laga soo reebayo bahiimatul ancaamkii laynoo xalaaleeyey. Ila bahiimatul ancaam baa laynoo xalaaleeyey, soo ma aha? Ilaa maa yutlaa calaykum baa layidhi. Ilaa maa yutlaa calaykum baa markaa la kala dhigdhigay. Wixii laynagu dul akhriyayaa ee bahiimatul ancaamka ka mid a ee aan iyaga aynaan cuni karin waa maxay? Waa baktigii, wixii neefkii iska baktiyey isagoo baktiya un la arkay, dhiigga shumaya neefka markii la yoro dhiigga ka shumaya, ama isagoo noolba dhiigga nabar hadduu gaaro dhiigga ka shumaya, dhiigga masfuuxa la yidhaahdo, doofaarka hilibkiisa, neefka markii la gowracayay Ilaahay keyrkii magaciisa lagu sheegay ama sanam lagu magac sanam lagu gowracay. Ile neefka markii la cuno bismi illahi Allahu akbar la yidhaahdo, magac sanam lagu gowracay ama magac weli lagu gowracay ama magac nebi lagu gowracay ama magac malag lagu gowracay ama magac aan ka Ilaahay ahayn haddiiba lagu gowraco, waa bakti. Waxaa la mid a sidoo kale neefkii la cijiyey, cunaha inta lagu dhigay ama xadhig lagu cijiyey saa ku dhintay, waa bakti. Neefkii la buray, bur lagu dhuftay aan la gowracin, madaxa bur lagu dhuftay kadibna waa baktiyey, waa bakti, waa la cuni maayo. Neefkii meel sare ka soo dhacay, buur ka soo dhacay ee saa ku dhintay, waa bakti. Neefkii mid kale hirdiyey, neefkii waxay samayn jireen sanamyada intay neefka soo qaadaan ayay sanamka korkiisa ku gowraci jireen, markaasay dhiiggiisa sanamka ku daadin jireen iyagoo sanamka ula niyoonaya. Kaasina waa bakti iyo xaaraan, xataa haddii aan magaca sanamkaba la sheegin, maadaama sanamka lala soo doontay oo sanamka loogu qasdayo, waa xaaraan. Arrimahaasoo dhani waa xaaraan oo waxyaabaha laynaga soo reebay, laynagu dul aqriya laga soo reebayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah hidaayaadka aayaadkuna siiyeen bishaaro weyn oo ah gaala inay ka quusatay inay diinteenna buriso oo baabi'iso, diinteenna inay baabi'iso oo Islaamka ay ka faraxalato oo wax Islaam la yidhaahda la waayo, diintaas ay caalamka ka dhammaato. Shaydaan iyo acwaanti iyo gaala waa ka quusteen arrintaa. Mar hadday arrintaas tahay, waa taa bishaaradaa haysataan, diintiinna inaad ku dhaqantaan oo ku camalfashaan, gaala ka cabsashadeed ha uga tegin. Falaa takhshawhum wakhshawni alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawni. Siday isugu xidhantahay soo maaragta? Diin gaala waxba idin ma yeeli karto, diinta Islaamkana kama farxan, kama takhallusi karto, idinkana diinta Islaamka idinkama saari karto. Mar hadday saa tahay, ku camalfalka diintiina ku faana oo muujista oo gaalo darteed diintiina ha uga tegina, maxaa yeelay alyawma akmaltu lakum diinakum. Waxaa ka mid a marka hidaayaadka aayaadkuna siinayaan diinteennu inay kaamil tahay oo ay dhammaystiran tahay, ya oo ay buuxdo, way dhammaystiran tahay. Mar hadday dhammaystiran tahay, innaga ku dhaqan iyo raacisun baa laynaga rabaa inaynu wax ku kordhino ama wax ku soo darro ama waxaan xilligii nebiga jirin aynu soo samayno oo ku darro oo diin ka dhigno. Laynooga taa laynooma dirno. Tii intii nebigu inoo keenay, intii kitaabka Qur-aanka ku taallay, intii xadiidka saxiixa ku taallay ayaynuba wada samayn kari laana. Maxaynu in kale isugu kalifaynaa oo isugu arbushaynaa oo isu saaraynaa waxaan Ilaahayna saarin, takaaliif kale oo aan Ilaahayna saarin maxaynu isugu culaysinaynaa? Tii Ilaahayna saaray baaba inagu agdayacan. Ayib, waxaa ka mid a hidaayaadkaas arrimahaas Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Waxa xalaasha abaa fara badan oo ciiddaa ka fara badan, waxa xaaraantiina waa waxaa kooban. Marka laga hadlayo xoolaha cunitaankooda, wax xaaraantiina waa intaa era kooban halkaa ku taalla iyo in kaloo dee nusuus kale ku dartay. Haddana sidaasoo ay tahay, qofkii daruura u qabato inuu cuno waxa xaaraanta, wixii xaaraanta ah, qofkii daruura iyo gaajo iyo baahiyo u geyso, wax kalena waaya, way u bannaan tahay inuu cuno baktigii iyo hilibkii doofaarka iyo wixii kastee kalaba ee xaaraanta ahaaba inuu cuno way u bannaan tahay. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat ayaa la yidhahdaa. Qawaacid iyo dawaabid bay dee leedahay oo qaacidadu Qawaacid kale oo dabdinaysa ayaa jirto, addaruuratu tuqadaru biqadariha iyo kuwa la midka ayaa jira. Waxa uu laga soo reebaya qofka marka uu ruqsadaa qaadanayo ee uu ruqsadaa helaya, ruqsadaas u bannaanaanaysa, waa hadduusan ahayn qof caasi ah oo daalima oo xadgudbaya, waa inuusan ahayn. Hadduu safar yahay, laakiin safarkiisaas uu yahay safar uu Ilaahay ku caasinayo, dee Ilaahay ruqsadiisa ka faa'iidaysan maayo. Maxaa yeelay safarku ku jiraaba dee xaaraan. Hadduu halan ka baxo, ka safro, oo uu doonayo inuu qof soo dilo muslima macsuumu dam ah, oo uu jidka markuu marayo gaajoodo, wuxuu cunaba waayo, ruqsadani xalaal uma aha. Hadduu cuno waa xaaraan, oo xaaraanta waa lagu ciqaabaya, maxaa yeelay waa caasim bisafarihi. Way fara badan tahay axkaamtu, dee waa insha Allah waqtigaana waan soo koobayna insha Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamaha oofiya. Uxillat, waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka, bahiimatu lancaam, xoolaha mayeedhaanka abaa laydin xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa ilaa maa kii mooyaane yutlaa laydinku dul akhriyayo calaykum korkiina, waa kuwa taa soo socda. Hayra muxilli saydi, ugaadha kuwa xalaalaysanaya qayrkood xaalaatihin, walxaal antum idinka oo xurumun muxrimiin ah oo xajka xidhan. Ina Allaha allana yaxkumu, wuxuu xukminayaa, maa yuriidu, wuxuu doono ayaa Ilaahay xukminayaan, idinkuna addoomihiisi baa tihiin, u hoggaansama. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa tuxiluu, ha xalaashanina, shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo astaamaha diintiisa ha xalaashanina oo ku xadgudbistooda ha banaysanina. Wala shahr alxaraam, bisha xurmada leh, bilaha xurmada leh afarta ana ha xalaashanina dhexdooda inaad ku xadgudubtaan oo dagaal samaystaan. Wala alhadya, hadyiga xaramka loo wado, xoolaha xaramka loo wado ha xalaashanina. Wala alqalaa'ida, qalaa'ida kuwa calaamadaysanee qoorgashiga leh, ama walaa asxaaba alqalaa'idi, qalaa'ida kuwa u saaxiibka, qoorgashiga kuwa u saaxiibka ana ha banaysanina. Walaa aamiina albeyt alxaraam, beytka xurmada leh kuwa u qastaya u socdana ha banaysan, ha ku xadgudbina. Yabtaquuna, iyagoo doonaya, fadlan dheeraad, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo waridwaanan, raalli ahaansho. Waidaa xalaltum, markaa xalaalowdaan, fastaaduu, ugaadhsada, ugaadhsigiinii dib ugu noqda. Marka alamru, waxay culimadu yidhahdaan, alamru bacda alxadri yuciidu shaya ilaa maa kaana caleyh. Qaacidada sida saxdi waa sidaas. Haddii amar soo arooro, amarkaasina xadri iyo taxriim iyo nahyi uu ka dambeeyey, amarkaa dambe wujuub faa'iideyn maayo, lilibaaxana maaha sida raajixa ah, ee arrinta wuxuu ku celinayaa siday markii hore ahayd. Markii hore siday ahayd, xadriga iyo nahyiga ka hor say ahaan jirtay buu ku celiyay. Marka dee isdiyaadka iyo saydku xalaal buu isku ah, mubaax buu ah, mubaaxii un baa leeya ku laabta wey, ee waajib maaha. Walaa yajrimannakum, culamada qaar baa wajiib u fahmay, ka fahmay meesha tan, markaad xajka ka xarmataan waa inaad ayada ku figaastaan oo meelaha ugaar ka daydaydaan, illi amar baa meesha yaallaa bay yidhahdeen. Kadibna marka ay timaha xeertaan ayay buuraha ku yaacayaan, mid sagaaro soo heliyo, mid bakeyle soo kala gooya. Marka macnuhu saa maaha, wujuubna maahe, amarku waa lilibaaxa waayahay. Fasdaaduu, ugaadhsada. Walaa yajrimannakum, yuuna idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo cadhade, qolo cadho aad u qabtaan yay idinku xambaarin, an saduukum, lian saduukum, inay idinka celiyeen darteed. Maxaad ugu cadhaysan tihiin? An saduukum, lian saduukum, inay idinka celiyeen darteed, cani lmasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa. Qolo aad sidaa ugu cadhaysan tihiin, cadhadaad u cadhaysan tihiin yay idinku xambaarin, an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Hadda eeg, haddii la yidhi yaa lagu xadgudbin qoladaas, xadgudubku marnaba ma fiicna. Gaaladii haddii la yidhi yaa lagu xadgudbin, ee muslimkiina maxaa mooda? Watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, biriga iyo wanaagga isu kaalmaysta, khayrka isu kaalmaysta samayntiisa, iyo wataqwa, cabsida. Walaa tacaawanuu, walaa tatacaawanuu, labtaaba meesha ka xadfan. Wamaa bitaa'i lubtidi qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcimar, baabkeedii wey ina Maalik. Walaa tacaawanuu, walaa tatacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga samayntiisa, iyo walcudwaani, collaytanka. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha alla shadiid lciqaab, ciqaabtiisu mid ay daran tahay wey. Xurimat, waxaa laydinka xarimay, calaykum, korkiina, almaytatu, baktiga, waaddamu, iyo dhiigga, walaxmu lkhinsiiri, iyo doofaarka hilibkiisa, wamaa iyo kii uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, alla kayrkii, bihi isaga, waalmunkhaniqatu, tii la ciijiyey, waalmawquudatu, tii budhka lagu dilay, Waalmutaradiyatu, tii meel sare ka soo dhacday, waalnadiixatu, tii la hirdiyey, wamaa akala asabucu, iyo kii bahal wixii bahal cunay, ilaa maa dakaytum, waxaad gowracooda soo gaadhaan mooyaane. Intaba intaasoo dhanba haddaad nolol ugu timaadaan oo gowracdaan, dee waa xalaal. Walidaalika inta badan waxaa dhacda marka meelahaas oo kale shilalku baabuur xooluhu jiidhaan, waxaa laga yaabaa inuu iskortaago qofkii oo neefka halkaa ku baktiyo. Markaa in la qalaa fiican dadkaas, xataa haddadan adigu u baahnayn, haddiiba shilkaas uu kugu dhaco, midi iyo meel wuxuu karaa neefka gowrac. Xataa haddaadan adigu cunaynin, dadkaa deriskaa ku sadaqadayso, dadka meelaha ka dhow ha iska cunaan. Ayib, laakiin haddaad kulley lacagta laga qaadaya, maxaan gowraca, iska baktiyay, iska daa, dee waa khayr darra weeye. Ayib, ilaa maa dakaytum, iyo wamaa kii dubixa lagu gowracay, cala alnusubi, sanamyada korkooda lagu gowracay, sanamyada loo gowracay, iyo wa an tastaqsimuu, inaad ku qaybsi dalabtaan, ku qaybin dalabtaan, bilaslaami, leebabka. Oo istiqsaamkani wuxuu xilli waxay faal weeye, waa waxay waagii hore yaqaaneeno. Qoryo yarar baa lasoo ururinayaa oo saddexa. Mid waxaa lagu qorayaa amaranii rabbi, Ilaahay baa i amray. Midna waxaa lagu qorayaa nahaanii rabbi canhu, Ilaahay baa iga reebay. Midna waxba lagu qori maayo. Qoryahaasaa marka la gelinayaa, kiish yar baa lagu ridayaa, waa la isku dhex qasayaa, qofkii gacantuu gelinayaa, mid buu ka soo saaraya. Markuu maalan rabo inuu wax sameeyo ama uu safro ama uu guursado ama uu wax iibsado ama ayuu ka faashanaya. Marka hadduu usoo baxo kii ahaa amaranii rabbi, rabbigay baa amray, wixii buu ku dhaqaaqaya. Hadduu usoo baxo kii ahaa Ilaahay baa iga reebana, wixii uu ka joogsanaya. Hadduu usoo baxo kii aan waxba ku qorayna, wuu ku celinaya, mar kale ayuu ku celinaya. Marka waa nooc faashiya weeye, waa xaaraan. Marka maxaa yeelay xaaraan maxay ku noqotay? Dee Ilahay baa lagu been abuuranaya. Mid baa lagu qoray Ilahay baa i amray, mid waxaa Ilahay baa iga reebay. Xaguu kaga reebay? Qorigan adaa waxa ku qoray, qoriga geedkaasaad ka soo goysay, qoraalkan adaa ku qoray, Ilaahay baa i amray, xagee ka keentay? Ku been abuur Ilaahay lagu been abuuranayo wey, iyo bambixid loo bambaxayo in la ogaado qeybku wuxuu yahay, waxaas inuu khayr ku yahay iyo inuusan khayr ku ahayn, waa qeyb. Marka inaad isku dayeyso inaad ogaataa, albaab lagaa xidhay baad gargaraacaysaa. Albaab Ilaahay ku yidhi ha gargaraacin, albaabkaas ayaad gargaraacaysaa. La iskuma dayo marka qaybka inaad qaybka ogaantiisa. Wax kasta oo wasiilaha aad leeyahay qaybka ogowna xaaraan bay noqonaysaa. Taa beddelkeeda Islaamku wuxuu noo sharciyey wax la yidhaha istikhaara. Markaad meel aadayso ama hawl muhiim aad rabto inaad gasho, istikhaara ayaa Ilahay inoo sharciyeeyo. Laba ragcadood baad tukanaysaa, kadibna waxaad akhriyaysaa ducada macruufka: allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclam walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr, shaygaad markaad magaciisa sheegaysa, khayrun lii fi diini wa macaashi wa caaqibati amri, faqdurhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih. Wain kunta taclam anahu sharun lii fi diini wa macaashi wa caaqibati amri, fasrifnii canhu, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaysu kaana uma radinii bih. Adkaartaas ayaad akhriyaysaa. Saxaabadu waxay yidhahdeen nebigu wuuna xifdisiin jiray istikhaarada, sida Qur-aanka noo xifdisiiyo ayuu nebigu noo xifdisiin jiray. Markaa taasaad ku ducaysanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu ku waafajinaya. Wixii hadduu khayr kuu jirayna wuu ku jeclaysiinayaayo, wuu kugu dhaqaajinayaayo, waa lagu hawl yaraynaya. Haddaa shar kuu yahayna, Ilaahay wuu kaa sarfinaya, waa lagaa leexinaya, lagaa duwaya. Marka istikhaaradaasa baa la sameeya, Ilaahay baa hawsha loo dhiibtay, waxba qoraya lasuma garaacay. Wa an tastaqsimuu, iyo inaad ku qaybsi dalabtaan, ila qof wuxuu ku dalbaya wixii loo qoray, bilaslaami, qoryaha. Daalikum arrinkaasi fisqun, faasiqnimo wey. Alyawma, maanta, yaisa, way ka quusteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min diinikum, diintina, waa maalintaas aayaddu soo degaysay. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina iyaga, wakhshawni, aniga iga cabsada. Alyawma, maanta, akmaltu, waan idiin dhamaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiini, wa atmamtu, waan idiin taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadaydii, waradiitu, waan idinka raalli noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamnimada, diinan, diin ahaan. Aayadda nin yahuudiya baa maqlay, markaasuu Cumar bin Khadaab u yimi, markaasuu yidhi: Haddaan yahuud nahay, haddaan ogaan lahayn hadday aayad Qur-aankiina ku jirta, muslimiinay, hadday annaga yahuud nagu soo yahuud ahaan nagu soo degi lahayd, maalintay nagu soo degtay ciid baanu ka yeelan lahayd. Markaasaa Cumar bin Khadaab maqlay, markaasuu: wallahi waxaan garanayaa maalintii soo degtay iyo xilligay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay. Maalin ciidayba soo degtay aayaddani, yowmu Carafa ayay soo degtay, maalin Jimcaha bay soo degtay, nebigu Carafa taagan bay ku soo degtay. Sidaasaan oo u garan. Marka bishaarada weyn Aayaddan markii soo degtay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam 81 maalmood ayuu dibsino. Tanaa ugu dambeysay Qur-aan soo degaba. Qaarkoodna Suurat Lbaqara aayadda aynu kusoo wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaas bay sheegay. Faman idura, ka loo daruuro geliyo, fii makhmasatin, gaajo dhexdeed inuu cuno wixii xaaraanta ahaa, hayra mutajaanifin, mid u iilanaya kayrkii xaalu yahay, liithmin, dembi, fa ina Allaha alle gafuurun, mid u dhaafayo weeye, mid dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariisasho badan. Ilahay waa ka dhaafayaa wixii dembiye meesha uga iman lahaa. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada uxilla, maxaa loo xalaaleeyey, lahum ayaga. Qul, waxaad tidhahdaa, uxilla, waxaa laydin xalaaleeyey, lakum idinka, altayibaatu, wanaagyaalaha, waxyaabaha wanaagsan, iyo wamaa kii wasaydu maa kii ugaadhiisii, callamtum, aad wax barteen, oo min aljawaarixi, xayawaanka waxlaaya ah, mukallibiina xaalaad tihiin ayda kuwa ku ugaadhsanaya, tucallimuunahunna xaalaad tihiin kuwa baraya, mimaa callamakum Allah, wixii Ilaahay idin baray wax ka mid a. Fakuluu, cuna, mimaa kii wax ka mida cuna, mimaa kii ka cuna, amsakna, ay idiin qabteen, calaykum, korkiina. Wadkuru isma Allah, Ilaahay ku xusa, Ilaahay magaciisa ku xusa, calayhi, korkiisa. Wattaquu Llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha alla sariicu lxisaab, xisaabintiisu miday degdegta wey. Alyawma, maanta, uxilla, waxaa laydin xalaaleeyey, lakum idinka, altayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan, wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodiina waa laydin xalaaleeyey, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, wa tacaamu mubtadayso, wa tacaamu aladiina, kuwii hilibkoodii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, xillun, xalaal buu idin yahay, lakum idinka, wa dacaamukum, طacaamkiinu iyo cuntadiinuna, xillun, xalaal bay u tahay, lahum ayaga. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon. Wa uxilla, waxaa kaloo laydin xalaaleeyey, almuxsanaatu, nikaaxu lmuxsanaati, kuwa dhowrsoon guursashadooda, ee min almu'minaati, mu'minaadka ka mid a, waalmuxsanaatu, iyo kuwa dhowrsoon, ee min aladiina, kuwii ka mida, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, idaa aataytumuuhunna, waa markaad siinaysaan, ujuurahunna, ajaradooda, muxsiniina, kuwa guursanaya xaalaad tihiin, hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya, si calan uga sinaysanaya aan ahayn, walaa muttakhidii akhdaan, saaxiiba hoosaad kuwa ka yeelanayaan aan ahayn. Waman yakfurka ku kufriya, biliimaani, iimaanka, faqad xabita, waa buray, camaluhu, camalkiisii waa buray, wa huwa isaguna fi laakhirati, aakharo, min alkhaasiriina, inta khasaartay ayuu ka mid yahay. Markii aayaddii hore lagu soo sheegay waxyaabaha xaaraanta ah ayaan la cuni karaynin, ayaa saxaabadu waxay weydiiyeen Rasuulka Ilaahay ow, bal maxaa xalaal ah? Bal wixii xalaal ah noo sheeg. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamay Nabiga si gaara in loo weydiiyey eyga ku ugaadhsashadiisa, in ey la diro oo lagu ugaadhsado. Rasuulka Ilaahayo, saxaabada rag ka mid a waxay dhahdeen, ey baanu ku ugaadhsannaa, kadibna mararka qaarna isagoo qabtay oo ay weli neefki nool yahay baan u nimaadnaa, mararka qaarna isagoo dilay baan u nimaadnaa. Arrintaa maxaa nooga xalaala? Si guud horta waxaa laydin xalaaleeyey, uxilla lakum ayibaat, wax kastoo wanaagsani waa idin xalaal baa layidhi. Haddaba ayibaat waxaa adiga ayib kula ah ee kula wanaagsan dad kaluu la xun yahay, wax adiga kula xunina dad kale ayuu la wanaagsan yahay. Waxay qolo xil moodaa tu kale ku xaragootaa, waxa qolo qallooc moodaysaa qolo ku faantaa. Adduunku waa iska caynkaa, dabaacdu waa kala duwan tahay, afhaamtu waa kala duwan tahay, adwaaqdu waa kala duwan tahay. Xaggee loogu noqonaya? Maxaa tayiba, maxaa khabiifa? Sharcigaa loogu noqonaya. Sharciga ayaa inoo tilmaamaya. Wax kasta oo sharcigu inoo xalaaleeyey waa ayib, waana sida u badan yahay adduunka wax kor saaranayba. Waxyaabaha kooban ee sharciga naga xarimayna waa khabiif. Yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith, waa khabiif. Dawaabid iyo qawaacid guudoo Islaamku u dejiyeyna way jirtaayo, wax kasta oo nacfi leh oo aan dheef leh oo aan dhib lahayn waa xalaal, wax kasta oo dhib leh oo aan dheef lahaynina waa xaaraan. Wax kastoo dheeftiisu ka badan tahay dhibkiisa waa xalaal, wax kastoo dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisana waa xaaraan. Hadday isleekaadaan ka waran ya wamac tasaawi dararin wamanfaca yakuunu mamnuucan lidar'i lmafsada. Haddii dhibkii iyo dheeftii isla eg yihiin oo ay isku sarjaran yihiin, markaana xaaraan buu noqonaya, waa laga tegaya. Markaa dawaabidaas ayaa loo dejiyey. Sidaa guud markii looga jawaabay maxaa xalaala, ayaa waxaa loo soo degay su-aashii gaarka ahaydoo ku ugaadhashada eyda, eyga iyo Xayawaanka kale la midka ah sida harimcadka iyo shabeelka iyo shimbiraha iyo xayawaan kale noocaas ee rabaysma waa lagu ugaadhsan karaa, laakiin shuruud afar ah ayaa loo baahan yahay in la helo. Shardiga koobaad, xayawaankaasi waa inuu mucallam yahay, xayawaan la tababaray oo wax la baray oo aadaabtii la baray ugaadhsiga waa inuu yahay. Inuu mucallam yahayna maxaa lagu ogaanaya? Marka la diro waa inuu dirsamaya, marka la joojiyana waa inuu joogsamaya, taasaa lagu ogaanaya. Koo, waa inuu mucallam yahay. Laba, ugaadhigii marka loo diro ee uu qabto waa inuusan cunin. Haddii uu cuno oo wixii uu de ka saaro, adiga kuuma qabanaya, isagaa qabsaday bay ka dhigantay. Haddii laakiin ugaadhi uu qabto oo aad isagoo hayo ugu timaado oo aad markaa ka birayso, ama aad isagiiba aad maaragtay isagoo dilay aad u tagto, isagoo dilay haddaad u tagto, waa xalaal. Maxaa yeelay isaga laftiisa ayaa wuxuu ka dhigan yahay aalad wax lagu gowraco. Markaad dirayso ayaad bismi illaah odhanaysa, bismi illah allahu akbar odhanaysa. Marka waa aalad aad bisinka u qabato oo dirtay wey, oo kaa saasaad yeelaysa, saasuu xalaal ku yahay. Markaa shuruudda mucallam inuu yahay, ugaadhi inuu qabtay, inuu qabto, inuusan cunin, inaad bisinka u qabato, intaas haddii la helo, ugaadhaas xayawaankaasi kuu dilay waa ku xalaal. Waa inaad niyeysanaysaa markaad diraysana, dee waa inaad xayawaanka waa inaad u niyeysanaysaa aaladii dabxiga waa inuu yahay. Ayib, waxaa kaloo markii intaa la sheegay lagu daray halkaa markaynu leenahay طacaamu la sheegay, aayadda dambe lagu sheegay, waxaa iyana laynoo xalaaleeyey ila waxaa laga soo hadlayay ilaa maa dakaytum baa layidhi, wixii la gowracay baktigu waa xaaraan ilaa wixii la gowracay mooyaane. Yaa markaa gowraciisa la aqbali karaa? Qofkii muslima ama ahlu kitaaba, kitaabiya, yahuudiya ama nasraaniya ayaa gowraciisa la aqbali karaa. Markaa laftiisa waxaa ku shardiga ku xidhan waxa weeye, qofkii muslimii wuxuu gowracay waad cuni kartaa, qofkii yahuudihii wuxuu gowracayna waad cuni kartaa, qofkii nasraanihii wuxuu gowracayna waad cuni kartaa, laakiin waa inay bismi illaahi yidhaahdeen oo Ilahay magaciisa ku gowraceen intuba, xataa muslimka. Marka qof muslimaba haddii aan laga aqbalaynin hadduu magac aan magaca Ilaahay ahayn ku gowraco, haddaan gowraciisa la cunaynin, dee ka yahuudiga ama nasraaniga ahina hadduu magacaan Ilaahay ka magacaan magaca Alle ahayn hadduu ku gowraco, la cuni maayo. Hadduu magaca Ciise ku gowraco nasraaniga, odhan maysid aayaddan baa bannaysayoo waan cunaya. Maxaa yeelay waxa kaa xarimaya ma aha in nasraani gowracay, ee waxaa kaa xarimaya in magac Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay. Labada masaa saasay kala duwan yihiin. Aayaddani waxay kuu fasaxaysaa war wixii nasraani gowracay ama yahuudi gowracay inay in nasraani gowracay ama yahuudi gowracay ha uga tegina, waa ku xalaale cun. Laakiin hadday cillad kale meesha soo gasho, ka war sanam haddii lagu dul gowracay ama uu magacaan magaca Ilaahay ku gowracay, dee markaa waa bakti bay noqonaysaa. Ayib, yasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa uxilla, maadaa maxay baa uxilla loo xalaaleeyey lahum ayaga. Qul waxaa tidhaahdaa uxilla waxaa loo xalaaleeyey lahum ayaga aayibaatu, lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabaha wanaagsan. Wamaa iyo wasaydu maa kii ugaadhiisii, xayawaankii ugaadhiisana waa laydin xalaaleeyey, callamtum aad wax barteen oo min aljawaarixi xayawaanka wax dila ka mida, mukalibiina xaalaad tihiin ayda kuwa ku ugaadhsanaya, tucallimuunahunna xaalaad tihiin kuwa baraya, wax ka baraya, mimaa callamakum Allah tabihii Ilaahay idin baray ee lagu ugaadhsan jiray. Fakuluu cuna mimaa amsakna calaykum waxay idiin qabtaan cuna. Waxay idiin qabtaan baa la yidhi, oo inay idiin qabteen maxaa lagu garay? Dawanuusan cunin, hadduu cuno adig kuma qaban wey. Wadkuruu ku sheegoo ku xusa isma Allahi Ilaahay magaciisa caleyhi korkiisa markaad diraysaa. Wattaqu llaha Ilaahay ka baqa, ina Allaha la sariicu lxisaab, xisaabtiisu minay degdegta wey. Alyawma maanta uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka adayibaatu waxyaabaha wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadooda, tacaamka markaa dabaa'ic baa laga wadaa, kuwii cuntadooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, xillun xalaal buu idin yahay lakum idinka xalaal buu idin yahay. Dadka ahlu kitaabka ah waxay gowraceen xalaal buu idin yahay. Wa dacaamukum idinka dacaamkiin iyo cuntadiinnuna xillun lahum iyaga xalaal bay u tahay oo waad siin kartaan oo waad casumi kartaan. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa halkaas dee mar haddii dad muslim, qofka muslimka ah baa gowraciisa la cunaya, ama kitaabiga ama ahlu kitaab ama yahuudiga ama nasraaniga gowraciisa waa la cunaya. Waxaan gowraciisa la cunaya wax kasta oo gaal oo iyaga ka soo hadhay. Kuwa markaa waxaa ka mid ah mushrikiinti, qof mushriga gowraciisa la cuni maayo.
Oo qof majuusiya gowraciisa la cuni maayo, oo qof murtada gowraciisa la cuni maayo. Murtadiintaan gowracooda la cunayn waxaa ka mid ah calaa qawlin ahli sunna, calaa qawli bacdi ahli sunna min alculamaa. Labada qowl ee masalada ku jira mid ka mid haddaynu qaban, taariku salaadka. Taariku salaadka culimo fara badan agtooda waa gaal, diinta uu ka baxaya. Qofka hadduu salaada ka tago diinta uu ka baxaya, waana sida axaadiis fara badan ku cad. Marka mar hadduu diinta ka baxay dee murtad buu noqonay. Mar hadduu murtad noqdana dee gowraciisa la cuni maayo. Sidaa darteed culimada qaar sida shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin may diinta ka bix maaye, waa mu'min caasi ah, waa qof muslima laakiin waa caasi fogaaday oo waxa weeye dee dembigii ugu weynaa ku dhacay wey. Labadaa ra'yiba way jiraan. Marka maadaama labadaa ra'yiba jiraan, waxaa fiican in mar walba laga taxadaro dadka ummadda wax u gowracaya. Dadka waajibkaasina wuxuu saaran yahay dadka had iyo goor ummadda hilibka u keena, ummadda hilibka ka iibiya, ama hoteella ha haystaan ama hiliblayaal ha haystaan, dadka wax u gowracaya waa inay aada uga fiirsadaan, aada iyo aad waa inay uga fiirsadaan. Anigu markaan sayladda tagay ee aan neef qalanayo, kuwaas meelaha tuban ma aamino. Marka xataa ay soo raacaan neefka anaa gowraca, neefka intaan gowracaan u dhiibaa idhahdaa kuwa saylada adhiga qala. Marka intaan u gowracaan idhahdaa qalahaye. Maxaa yeelay de waa qofkay ka muuqata cibaada la'aantii. Mid walba wuxuu ku odhanaya waa tukadaa, saaka waa soo tukaday, mid walba ku odhanaya. Laakiin dee daahirkiisa Ilaahay baa, laakiin daahirkiisa salaadi kama muuqato, walciyaadu billah. Marka dadkaasoo kale in laga fiirsado oo gowrac dad quman ay dad xoolaha u gowracaan ayaa wanaagsan, si dadku hilib xalaala u cunaan. Ayib, xillu lakum xillu lahum waalmuxsanaatu. Waxaa kaloo laydin xalaaleeyey hablaha dhowrsoon ee xaraa'irta ah ee min almu'minaati, mu'minaat ka mida, ee walmuxsanaatu, hablaha iyaguna dhowrsoon ee min aladiina kuwii ka mida utuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, idaa aataytumuuhunna. Markaa gabadh dee kiristaana oo diinta kiristaanka haysata waad iska guursan kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Laba shardoon baa ku xidhan: waa inay cafiifo tahay, gabadh dhowrsoon waa inay tahay oo markaa dee aan lagu ogeyn dee basarxumo iyo zine iyo waxaas iyo gogoldhaaf, waa inaan lagu ogeyn, waa inay dhowrsoon tahay. Shardiga labaadna waxa weeyaan dee inaadan naftaada iyo awlaadaada uga baqaynin. Haddaad uga baqayso naag daaciyadaho khayr daran in adiga ku kala jeedisaba ama carruurta gaalaysiiso ama aad xaafadiiba dacwo ku furto oo adiga iyo xaafadahaagiiba ka faraxlato idin kiristaamayso, haddaadan ka baqaynin waad guursan kartaa. Intaad guursato ayaa diinta ugu yeedhaysaa oo ku dadaalaysaa inay dee qaadato islaamnimada. Ayib, min aladiina kuwii culamada qaar baa dida yidhahdeen, waa Ibnu Cabaas oo kale waxaa laga wariyaa, waxaa kitaabiyad kasta mushrikiintu gabadh mushrikada lama guursan karo. Suurat Baqara wanay kusoo maraysa oo garanaysa, walaa tankixu lmushrikaati xataa yumin walaa amatu mu'minat khayru mushrik. Aayaddaas markuu maraya wuxuu yidhi, anigu dee shirki ka weyn in la yidhaahdo Ciise waa ilaah garaba maayo. Dee waa runtii, Ciise waa ilaah, shirki ka weyn dee anu maba garanaya. Laakiin waxaa loogu jawaabay, haddee xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam nasaaradii joogtay oo dhani saasun bay lahayd. Nasaaradii xilligii Nebiga joogtay oo dhani sidaasun bay lahayd, Ciise waa ilaah un bay lahayd. Ma jirto nasaaro war kala wado. Marka xilligaas waxaa jirta qaacida ah tarku listifsaal fi mawdic, tarku istifsaal yakunu fi lcumuum fi lmaqaal ama yuudacu fi lcumuumi fi lmaqaal. Qaacida saas oo kale baa jirta, yacni istifsaal iyo kala saarsaarid laga tago oo aan wax la kala saarsaarin oo meeshii cumuumka hadalka ee shaygii oo isku duuduuban hal xukum la siiya, waxaa la dejinaya yunazalu manzilata alcumuumi fi lmaqaal. Saasay ahayd, tarku listifsaal yunazalu manzilata alcumuumi fi lmaqaal, saas way qaacida. Ayib, wlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhuna, haddaad siinaysaan wey, ujuurahuna, ajuurahuna, ajaradooda, muxsiniina xaalaad tihiin kuwa guursanaya, hayra musaafixiina, kuwa sinaysanaya aan ahayn, walaa muttakhidii akhdaan, saaxiibo hoosaad kuwa ka yeelanayana aan ahayn.
Waman yakfurka ku gaalooba biliimaani iimaanka faqad xabida waa buray camaluhu camalkiisii, wa huwa isaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay buu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, idaa qumtum markaad isu taagtaan ila salaati, salaada markaad doonaysaan inaad isu taagtaan weeye, faqsiluu maydha wujuuhakum wajiyadiina maydha iyo waaydiyakum gacmihiina ila almaraafiqi suxulada laga gaadho, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum lugihiina maydha ila alkacbayni ilaa canqooyada laga gaadho. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qabana fadaharuu isdaahiriya oo qubaysta weeye. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya oo aan biyaha karayn, aw calaa safarin ama safar ku dul sugan, aw jaaa ama uu ka yimaado axadun mid minkum idinka idinka midihi min alghaa'idi musqusha uu ka yimaado, aw amase laamastum aad taabataan oo u galmootaan annisaa haweenkii, oo falam tajiduu aydnaan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan ciid u qasda tayiban daahira, famsaxuu ku masaxa ciidda biwujuuhikum wajiyadiina ku masaxa, wa aydiikum iyo gacmihiina minhu isaga. Maa yuriidu allahu alla idinla dooni maayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin wax culaysa, walaakin hase yeeshee yuriidu wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idin tahiro oo wixii dunuubana idinka dahiro, wixii nijaasana idinka dahiro ayuu doonaya, iyo waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina lacallakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Wadkuruu xusa nicmat allah ilaahay nicmadiisii xasuusta calaykum korkiina uu nicmeeyey, wa miithaaqahu ballantiisiina xasuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum uu idinkula ballamay bihi isaga, id goor qultum aad tidhaahdeen samicnaa waa maqalay oo wa atacnaa waa adeecnay. Warkiinaas ballantiisa ahayda ilaahay aad la gasheen xasuusta. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, ina allaha alla caliimun kii u ogaan badan weeye bidaati suduuri laabaha waxa saaxiibka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyeyo kunuu ahaada qawaamiina kuwa isu taagid badan xaqa lilaahi ilaahay dartii, shuhadaaa kuwa ka markhaati kaca noqda bilqisti cadaaladda. Walaa yajrimanakum yuu idinku xambaarin shana'aanu qowmin qolo cadhadadii idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu inaynaan cadaalad samaynin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadaalad samayntaas ayaa aqrabu u dhowaan badan litaqwa cabsida alleh. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, ina allaha alle khabiirun alle u xogaala weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Wacad allah alle wuxuu u ballan qaaday u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo camilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, lahum makfira, lahum iyaga inay u sugan tahay makfiratun dambi dhaaf iyo wa ajrun abaalmarin cadiimun weyn. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, jaxiima dadkeeda wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyeyo udkuruu xasuusta nicmat allah ilaahay nicmadiisii xasuusta calaykum korkiina uu nicmeeyey. Nicmadaasi maxay ahayd? Id goor hama ay dooneen qowmun qolo an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum idinka aydiyahum gacmahooda, inay gacmaha idinku soo fidiyaan oo idin waxyeeleeyaan, oo fakafa uu idinka qabtay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiina. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, wacala Allaahi alle korkiisa un falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu. Aayadatan aayat lwuduu iyo aayat tayamum baa labadaba la yidhaahdaa. Waxay ku bilaabatay weysada amrid layna amrayo weysadii, iyadoo sheegtay arkaantii weysada ee lixda ahayd shan ka mid ah. Shantaa ka mid waa wejiga in la maydho, gacmaha in la maydho ilaa suxullada, madaxa in la masaxo, lugaha in la maydho ilaa canqooyada. Afartaasi toosa ayay u sheegtay. Ka shanaad oo tartiibka ah, sida inay u tartiibsan yihiinna sida siyaaqa aayadda laga qaato, waxaa la yidhi haddaan tartiibkaasi uusan maqsuud ahayn oo tartiibkaasi saa in loo kala horraysiiya aanay waajib ahayn, madaxa oo xukunkiisu masixid yahay waxyaabaha la maydhaya lama dhexgeliyeen. Marka madaxa oo in xukunkiisu yahay in la masaxo, maadaama oo la dhexgeliyey wejigoo la maydhaya iyo lugahoo la maydhaya, gacmahoo la maydhayo, lugahoo la maydhayo la dhexgeliyey, ku sheegidda halkaa lagu sheegay waxay tusinaysaa inuu booskaa leeyahay. Marka tartiibkii baa halkaa ka qaateen. Niyadiina xadiidkii dee inama alcamal biniyat ayaa laga qaadanaya. Marka arkaantii bay aayaddani sheegtay. Dabeetana waxaa lagu xijiyey qobayskii. Wixii qobayska waajibinayay markuu yimaado, dee qofkii waa inuu qobaystaayo, maydhaayo, jidhkiisoo dhan biyo wada gaadhsiiya. Ama weysadii ha ahaato ama qobayskii ha ahaato, haddii biyo la waayo maxaa bedel ka noqonaya? Tayamum. Meel allaaliya meeshaad joogto ee salaadu kuugu soo gasho, haddii aad biyo weydo, haddaad qobays u baahan tahay iyo haddaad weyse u baahan tahayba, gegabayso, gacmuhun baad dhulka ku dhufanaysaa.
Dabeetana wejigaad marinaysaa iyo labadaa sacab korkooda. Siiqada loo gegabaysanayo iyo inta jeer ee dhulka lagu dhufanayo ayaa culimmadu laba ra'yi ka leeyihiin. Madhabkeenu waxa weeye laba jeer baa dhulka lagu dhufanayaa. Ta koobaad wejigaa lagu masaxayaa, ta labaadna gacmaha lagu masaxaya, ilaa suxullada ayaana la masaxaya. Kaasi waa ra'yi, waa ra'yiga Shaaficiyadu qabto. Ra'yiga kaloo Xanaabilada iyo culimo kale qabaan waxa weeye laba dhufasho maaha, horta waa hal dhufasho. Hal mar baa dhulka lagu dhufanaya. Halkaa maree dhulka lagu dhuftay ayaa wejiga la marinaya. Marka wejiga la mariyo, gacmihii ciidda lagu celin maaye, labada sacab korkoodana saasaa loo marinaya. Tayamumku saasuu ku dhan yahay tayamumkii. Xadiid baana kusoo arooray saxaan ku yaallo, xadiidka Camaar ayay u daliishadeen masaladaas. Tayamumku markaas weysadii buu bedel ka yahayo, wax kasta oo weysadii kuu qabanaysay buu kuu qabanaya ilaa iyo intaad biyo helayso. Waa qowlka raajixa. Haddaad hadda gegabaysato, waad weyse qabtaa ilaa iyo intaad ama biyo helayso ama weysadaadu iskeed kaaga jabayso. Laakiin lagu odhan maayo salaada maqrib u gegabayso oo sunnaheeda u gegabayso oo haddayba haddaad rabto Qur-aan aad akhriso u gegabayso oo maanta faraciida kula jir. Lagu odhan maayo haddaad salaaddii maqrib gegabaysatay, maqribka ku tuko oo cishaha ku tuko oo ilaa iyo caawa o dhan haddaad salaatuleyl ku wado, haddaanay adiga iskaa salaad weyse kaaga jabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa qumtum, markaad isu taagtaan, ila asalaati, salaada, idaa aradtum alqiyaama meeshaa ku jirta, markaad doontaan inaad salaada isu taagtaan, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum, gacmihiinnana maydha, ila almaraafiqi, ilaa suxlada laga gaadhay, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa. Dee sunnada faahfaahisay sida madaxa loo masaxayo. Xadiid saxiixa ayaa ku yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka uu madaxa masaxanayo, labadiisa gacmood intuu gooyo oo xaggaa ka bilaabo ayuu xaggaa dambe ku geyn jiray, markaasuu haddana soo celin jiray oo halkii ku soo celin jiray. Saasay sunnada saxiixa ku timi. Ayib, wa arjulakum, lugihiina maydha, ila alkacbayn. Riwaaya qiraa'a jirta wa arjulikum ah oo kasrinaysa, arjulida kasrinaysa. Marka haddii culimada qaar waxay yidhahdeen arjulikum haddii la kasriyo, xaggee lagu cadfayaa? Dee biru'uusikum bay ku cadfamaysaa. Hadday biru'uusikum ku lagu cadfana, macnaheedu lugahana hala masaxo ayuu macnihii noqonaya, ila madaxa la raaciyo, madaxna waa la masaxayay. Waa haddii la jiro wey, waa qiraa'ada jarka. Marka culimada ra'yigaa qabtaa waxay ku xambaareen, qola waa Shiicadu, iyagu waxay yidhahdeen lugahaba xukunkoodu waa masaxaad. Wax luga ahoo la maydhayaa, imaamiyadu say qabto, wax luga ahoo la maydhayaa ma jirto. Sida madaxa loo masaxo baa lugahana loo masaxaya. Halkaasay uga dhaadhaceen, si khaldan bay u fahmeen, maxaa yeele xadiidkii aayadda fasir lahayd bay iskaga tageen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen qiraa'adaasi waxay inoo sheegaysaa lugaha marka ay ku jiraan, allahuma salli calaa Maxamed, khufay ku jiraan ama sharabaada ku jiraan in la masaxayo ayay inoo sheegaysaa aayadda qiraa'ada jarka. Qiraa'ada fatxaduna dee waa waadixo, iyadoo hala maydho wey. Marka labadii xukum ee lugtu lahayd bay labada qiraa'a kala sheegayaan, oo qirina waxay sheegaysaa markay lugtu qaawan tahay hala maydho, qirada kalena waxay sheegaysaa markay lugtu khuf gashan tahay ama sharabaad gashan tahay hala masaxo ayay sheegaysaa. Ra'yina waa ra'yigaasoo saasay u fasireen. Culimada qaarkoodna xukunka kamay qaadana, waxay yidhahdeen qiraa'adaas jarku waa lilmujaawara. Mujaawara in wax lagu jaraana luqada Carabiga waa waxa weeye, waa shaa'ic weeye. Marka halkaas oo kaas waxaa biru'uusikumta la deriskaa ayaa la iska raaciyay bay yidhahdeen. Ila alkacbayn. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa janaabale, fataharu, tahaaro qaata oo maydha wey. Wain kuntum, haddaad ahaataan, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanayo biyihii karin, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan, aw jaa, ama uu ka yimaado, axadun mid, minkum, idinka mid, min alqaa'idi, meeshii lagu saxaroonayay, aw amase laamastum, aad u galmootana, nisaa, haweenkii, oo falam tajiduu, aydnaan helin, maan, biyo, aad biyo weydaan, fatayamamu, u qasda, saciidan, ciid u qasda. Saciidka dee axaadiis baa ku fasirtay ciid looga jeedo, tayiban, wanaagsan. Famsaxuu, masaxa, ku masaxa, biwujuuhikum iyo wa aydiyakum, gacmihiina, minhu, ciiddaas xaggeeda. Maa yuriidu Allahu, alla idinla dooni maayo, liyajcala, inuu ka yeelo, calaykum, korkiina, min xarajin, wax culaysa, wax mashaqa idin lama rabo. Walaakin yuriidu, hase yeeshee wuxuu idinla doonayaa, liyudahirakum, inuu idin dahiro ayuu doonayaa, oo tahaaradan iyo weysadan iyo qubayskan iyo waxaa laidinku waajibinaya in laydin dahiraa la rabaa.
Iyo waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu, nicmadiisa, calaykum korkiina, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukridaan. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii xasuusta, calaykum korkiina u nicmeeyey, wa miihaaqahu, ballantiisiina xasuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum uu idinla galay bihi isaga, id goor qultum aad tidhaahdeen samicnaa, waa maqallo, waatacnaa, waa adeecna. Ilaahay ballantaad la gasheen ogaada oo markaad shahaadatay towxiidsatay baad Ilaahay ballan la gashay. Ballantaad Ilaahay kula jirto iyo miihaaqyadaas Ilahay aad la gashay ilaali weeyo, diintiisa ku dhaqano, ku camalfal. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha alla caliimu mid u xoogaala weeye bidaati suduur, laabaha waxa ku qarsoon. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwo isu taagid badan, bilxaqi, xaqa, lilaahi, alla dartii, shuhadaa'a, kuwa ka markhaati kacaya noqda, bilqisti, ama shuhadaa xaalad ka markhaati kacaysaan, bilqisti, cadaaladda. Walaa yajrimanakum, yuu idinku xambaarin, shan'aanu qowmin, qolo cadha aad u qabtaan yay idinku xambaarin, calaa an laa tacdiluu, inaynaan cadaalad samayn. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaalad samayntaasaba aqrabu u dhowaan badan litaqwa, cabsida Ilaahay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha alle khabiirun, alle u xogogaala weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Ilahay waxaad samaynaysaa kama qarsoona. Wacad Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Wacad Allah, alle wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wacamilu saalixaat, labadaas ma kala hadhaan, iimaan iyo camal saalixa ayaa lagu badbaadaya. Lahum inuu u sugan yahay iyaga maqfiratu, dembi dhaaf, iyo ajrun, abaalmarin, cadiimun weyn. Waana loo dembi dhaafaya oo wixii dembiyaha ay galeen lagu ciqaabi maayo, wixii wanaaga ay sameeyeen abaalmarin fiican baa laga siinaya. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga beeniyey, magac doona ha lahaadaane, ulaa'ika kuwaasna asxaabu ljaxiim, jaxiimo dadkeeda weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, qisatu lxudaybiya, suurat lfatx baynu waagi ku mareen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ku sugnaayeen meeshii Xudaybiya ayaa qola mushrikiinta ka mid ah ayaa intay soo dhuunteen ayaa waxay damceen nebiga iyo saxaabada inay gaadaan oo ay si gaado wax ku yeeleeyaan. Kadibna nebiga iyo saxaabadana ilaalaa kor u jirtay, waa laga ilhelay oo iyagoo meel kusoo gagabanaya ayuunbaa iswar laga qabtay oo waa lasoo qaqabtoo nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyagoo maxaabiis. Nebigu waa iska fasaxay, waa iska sii daayay. Marka kuwaasa leebleebcadana xasuusta qoladaas idin gaadi lahayd ee Ilaahay idinkaa bariijiyey. Id goor hama ay ku hamiyeen qowmun qolo an yabsuduu inay fidiyaan, idinku soo fidiyaan, ilaykum idinka xaggiinna, aydiyahum gacmahooda, si ay idiin waxyeeleeyaan, oo fakafa alla uu qabtay aydiyahum gacmahoodii uu ka qabtay cankum xaggiinna. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wacala Allahi, alle korkiisa uun, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu. Ilahay ha ku kalsoonaadeen ha tala saarteen oo ha cuskadeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa